Kusoo bandhigida aflaanta Somaliland iyo Hargeysa iyo dee magaalooyinka kaleba horta way nagu yar cusub tahay. Filinkan Shabakadda iyo caawa soo bandhigiisa, obviously sida loo sameeyey ayaa heer sare ahayd. Story structure-ka iyo sheekadu sida iskugu daba dhacayso ayaa iyadna amazing ahayd. Obviously Shabakadda ciddii la socota kolley waa waxay ka bagan doonto bacaawo ahaan haddaan eego kolley dhalinyarta waxa weeyaan si fiican baa looga bogtay filinka. Shucuurta dadku way fiicnaayeen, si qurux badan baa loogu soo labistay. Premiere qurux badan buu ahaa. And obviously waxaan rajaynaynaa kolley waxaan rajaynaynaa in the future in yacnihii ay Hargeysa iyo magaalooyinka kaleba yeeshaan theater lagu soo bandhigo aflaanta sidan oo kale oo weekly ay u dhici karto, moogtahay. Laakiinse hadda waxaan shirkadda Masrax iyo Nasiyaba aan kula talinayaa in Somaliland ay sheekooyinkeegana focus ku samayso, moogtahay, si yacnihii dheelitirku isku mid noqdaan, moogtahay. Absolutely, ha, oo sheekada aad u fiicnayd, wax maxay lahjadu ay dhibaato samaysay may jirin.
Caawa filimkan waxay daawanay xalqadii season 3. Qaybtiiba adiga la yaab waa marka adiga lahaa?
And absolutely, waxa weeyaan waxa aniga igu la yaab badnayd maadaama ay sheekada dhanba ay yacnihii la yaab aad bay u la yaab badnayd sheekada dhan, laakiinse in yacnihii ilmo yaroo hadda dhashay la xadi karo ciidamaynba, moogta, waxyaalada dadkeena ka cusub, moogta, oo dee aad u ah. Ha, waa unique weeyaan, waa unique in a bad way welibana dee oo negative, moogtahay. Ha, in dee hooyo hadduun dhashay laga hoos qaado iyadoo 9 months soo siday oo welina dee relief kaa helin, yacni dad wicked ah waxaa sameeya, moogtahay. Yacni waana wacyigelin saa'ida oo halabuur saa'ida ku jira bay ahayd. Aad baan ugu hambalyaynaya dhalinyarta sida quruxda badan ugu gasho.